Asiiniya alamrikiya. Waxaa laga qoraa heshiis, waxaa laga qoraa maqaalaad. Xidhiirkan adag ee complexka isdul yaalla ee dhex yaalla Chinaha, Maraykanka iyo Bakistan. Sidee Bakistan xidhiir ula leedahay labada cadow adduunka ugu waaweyn ee isku cadowga ah? Waa qadiyad khatiira jiddan. Marka Bakistan maxaan ka idhi? Ciidanku waxay cilaaqa la leeyihiin Maraykanka ka dawla oo isku jirtana, xiriirka ugu weyn waxay leeyihiin Shiinaha. Turkigana bixukmi aljiwaar aljuqraafi, waxaa jeedaa Iiraanna xiriir fiican bay leeyihiin.
Xuduud maadaamay leeyihiin.
Shiica badan ay ku nooshahay Bakistan, oo Bakistan hadday Iiraan isku taagtaagto way dhaqaajin kartaa Iiraan, shiica badan oo meesha joogta. Bakistaanna halis bay gelin kartaa Iiraan. Marka waxay ka shaqeeyaan xiriirku ka shaqeeyaan. Idan safiir fiican buu noqday waddanka Bakistan inuu kala qaado saddexdan awoodood, maaha uun Maraykanka iyo Iiraan, Shiinuhu ku jiray oo maslaxadiisa dambe ilaalinaya. Marka arrinta koowaad waxaa ciyaartay dowladda Bakistan. Number one. Lambarka labaad waxaa ciyaaray gudaha waddanka Maraykanka oo dhaqaaluhu ugu horeeyo. Dhaqaaluhu wuxuu u socday si caadi ahayn yuu kor u kobcayay. Waxaa lagu yidhi madaxweynaha, waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi, meesha aad wax ku wadi garan mayno. Iminka waxay gaadheen dadka dabaqadda saddexaad ee Maraykanku, dabaqadda lacagta leh, middle classka oo iska xoogalaha iska haysta fiican, kuwa labadii ku xiga, kuwaas saddexaad waxay gaadheen inay kala doortaan: ma gaas baan iibsanaa mise cuntaan soo gadanaa?
Xaalad adag. Labadii waa qaaliyoobeen.
Labadii qaali. Marka waa inay kala doortaan labadii. Halka ninka Maraykanku hadduu gaadho oo gaaskiisa oo muhiim ah iyo cuntada uu carruurta siinayo oo muhiim ah, hadday uu kala doorasho gaadho, waxay ka dhigan tahay doorashadaada mustaqbalku halis bay ku jirtaa.
Dareenkii dadka kacay marka.
Yaa kacay.
Qaaliga ascaarta daraaddeed.
Ascaarta kacday.
Kartay.
Taasina way soo bedeshay. Arrinta saddexaad ee soo bedeshay waxa weeyaan hadallada uu ku hadlay waxay ka baxsanaayeen hadallada naajarka ah ee isticmaalaan siyaasiyiintu. Saddex kelmadood oo culus buu ku hadlay. Iiraan waxaan ku celinaa casrulxajari. Haddana wuxuu yidhi Iiraan waxaan burburinaynaa caawa 4 saacadood xadaaradeedii 3000 ee sano jirtay xadaaraddii. Saddex, wuxuu yidhi Iiraan waxa aan baabi'inaynaa gaaskeega, Energy, korontada, dadku waxay u biyaha.
Korontada.
90 malyuuna gaajo lagu utiliyaa. Dadkii caqliga lahaa ee meeshan joogay waxay dhahdeen waxaan haddaan macnayna waxay ka dhigan tahay Waa genocide.
Genocide. Waa ibaada.
Maxaa yeelay horta xadaarad 3000 oo jiran jirtaan baabi'inana cadowtinimaa ku jirta.
Wuxuuna dadka u sheegi jiray Maraykan asagoo xadaaradaha inuu hormariyo, liberal gareeyo, ee inuu baabaasho uma sheegi jirin.
In dadka lagu celiyo casrul xajari oo waxay ku dhaqmeen oo dhan laga baabi'iyo waxay ka dhigan tahay midda saddexaad waxa weeyaan in aan la burburiyo waxay haystaan oo dhan. Arrimahaasi dadka gudaha ku jira waxay ka yidhahdeen hadihi laysa thaqaafatuna, xataa annaga oo dadka leyn jirnay oo dagaalami jirnay oo laakiin luqadeenu saa ma ahaan jirin.
Haddii la samaynayo xataa kor looma dhihi jirin.
Kor looma dhihi jirin.
Ma sheegi marka, xataa ma sheegi waa sheeg.
Waxa weeyaan waxaa isku mid noqday dadka caqliga leh ee Maraykanka waxay ku leeyihin ninkan waxaa isku mid agtiisa noqotay maa yuqaalu fowqa ataawila wamaa yuqaalu taxta ataawila. Miiska korkiisa waxa lasoo dhigo iyo waxa hoos lagu idhahdo ayaa isku mid noqotay. Walidaalika dadku waxay ku leeyihin marka loo taga iminka madaxweynayaashu, marka ay madaxweyne Maraykan la doorto, madaxda adduunka oo dhan waxay soo qoran jireen dalab inay la kulmaan. Waa la kala guri jiray, qaar baa la kulmi jiray 2 daqiiqadood, 2 minute. Marka wadankiisu ku maamulaya madaxweynaha oranaya waan soo arkay ninkii, waa laysoo barakeeyey. Iminka ma soo codsadaan inay la kulmaan. Maxay u soo codsan lahayn? Dee wuu bahdilayaa. Marka madaxweyne ku bahdilaya maxaad ka doonay? Maxaad ta kaleeto waxaa baaba'day shirkii la gelayay ee kadibna loo iman jiray iclaamka. Iminka marka shirka la galayba iclaamkii wuu yaacay, iclaamkii warbaahintii waxay joogaan marka shirka la galayo. Marka taasi way keentay in dagaalka uu bedelo. Arrinta kale ee keentay waxaa ka mid ah Iiraan gudaheega. Adduunyada isku awood maaha labada awoodood. Waxaan kuu sheegay waa awood haddii dunidoo dhan isku tagaan
barkeeda aysan gaarin.
Barkeeda ay soo gaadheen. Iiraan markaa awooddeedu waa awood gaaban weeyaan, laakiin waxay diiday inay isdhiibto. Witkoff ninka la dhahdo Iminka waa la bedelo, Vance baa la keenay. Witkoff wuu iska joogaa, Vance baa laga sarraysiiyey, laakiin Witkoff ninka dhahdo wuxuu yidhi hanjabaadda intaa leegu madaxweynuhu hanjabayo Iiraan kama cabsiinaysa, Iiraan ismaba dhiibayse. Marka qof aad leedahay waan ku baabi'in oo kusoo eegayo ay samee
Oo meeluhu rabay inuu duqeeyaba ay shacabkiiba aadeenba.
Marka taas waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan, waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi waar dagaal baana lagu soo qaaday, waddanka yaa difaacaya? 14 malyan baa isqortay uu ku jiro madaxweynuhu. Wuxuu yidhi maanta dagaalka lasoo qaado anu madaxweyne mehi, waxa ay xakumaya xaraska ciidanka ay xakumaya, shaqada EDO ma qabanaya. Ciraaqji wasiirka arrimaha dibadda saa yidhi. Qalibaf baa ninka baarlamaanka xukuma sidaa yidhi. Okay, arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan, jasiiraddii u lahaa dagaalka yadan horta ka bilaabaynaa. Jasiiraddaas waa jasiiradda 90% gaaska Iiraan laga dhoofiyo. Jasiiraddii waxaa dhacday, waxaa lagu tegi jiray berigii hore wax la dhahdo waraaqad baa loo qaadanay lagu tago, ogolaasho.
Ogolaanshaha.
Dadkii waa loo fasaxay, dadkii waxay u tagayaan si aan caadi ahayn, way buuxsantay. Hubkiina boqolkiiba hub badan oo 10 ilaa 15 hubka Iiraan ayaa la geeyey, waa lagu sugaya halkaa dagaalkaas. Arrintaasina way keentay. Arrinta kale keentay waxa weeyaan nuclear wax ka weyn bay heshay dowladda Iiraan.
Maxay heshay?
Waa biyo mareenka Hormus. Biyo mareenka Hormus bay xidhatay, way xidhatay. Marka biyo mareenkii Hormus waxay weliba tiri, waxaan u bixiyay anigu alisticmaal adhakiy, si intelligence oo caqli badan iyo ku isticmaashay meeshii. Waxay samaysay adduunkii waxay u qaybisay afar: dowladahan saaxiibadanahay mara, dowladaha aan dhibaato nagu hayn mara, wax bixiya, dowladaha aan Maraykan soo raacin waad mari kartiin laakiin la socda. Dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil la socdana maba marayaan, cunaqabatayn boqolkiiba maaragtay waxaan Khaliijka ka soo baxa gaaskooga halkaasay maraan 50% wax ku dhow. Idan wixii intii leekeed meeshaasi waxay noqotay, waxaana ciidanka badda ee Iiraan waan baabiyey, waxba kama jiraan, 10% maaha, waa ciidanka ugu xooga badan ee Iiraan leedahay. Waxayna ku tababaran yihiin ku abuurka qumbuladaha qarxa iyo quusinta iyo orodka badan, bahalo yaroo wada dhaqdhaqaaqaya, oo istishaadiyiin la socdaan dad inay dhintaan doonaya. Taasina waxay noqotay arrin soo dhadhicisay geedkii Maraykanka, geedkii korba ka soo dhacay. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan oohinta iyo baroorta ka socota waddanadii Khaliijka oo intaasoo risaaladood diray oo dhegeysan waaye oo iminka Bakistan dhex maray. Marka iyakana waxay keentay inaa maarata arrinta la arrin kalaa jirto oo soo dhaadhicisay, waa arrinta waa Chinaha. Chinuhu wuxuu yidhi hadday halkaa dhaafto annaguna sabirkaygii waa dhamaanaya, inaa waxaa laga yaabaa. Walidaalika Trump baa yidhi ba Chinuhu dagaalka ku jiraa. Marka dagaalka siduu inka ugu jiro si ka adag inuu soo galo. Marka taasina waxay keentay taasi. Arrin kale waxaa jira ragga istaraatiijiyadu ay akhriyeen, haddii la baabi'iyo Iiraan oo lagu guulaystaba way adag tahay, maxaa dhici doona? Bariga dhexo dhan baa si kale u ekaanaya. Hadduu bariga si kale u ekaada maxaa dhacaya? Maaragtay, ma suurtagal ba inay quwadda Maraykanku ay Iiraan qabsato mise Ruushka uga dhow? Ruushku dhaqdhaqaaqu sameynayo isagaa uga dhow, isagaa gacanta ku dhigaya. Arrintaas waxaa taasi kale ka dartay dadkii 14 malyuunkaa sheegayna oo silsila bashariya sameeyey oo ku baahay meelaha inuu laayadoon dhaba isku dhigay. Taasina waxay abuuri lahayd psychological ahaan caqliga bini aadanka inuu Trump yahay qof aan aadam yahayn hadduu waxaa ku dhaaqi lahaa. Walidaalika ciidamada waxaa la sheegay 5 saaca ka hor intuuna qaraarka soo saarin waxay isweydiinayeen maxaa samaysiin. Waxaa la sheegay intaasoo jenaraal oo waraaqadii qortay istiqaalada inay shaqadaas ka tagaan oo qararkan qaadanin. Waay arrintaasi dadkeenu ma yaqaanaan, Soomaalidu waxbay ka baranaysaa. Qofka ciidanka Maraykanka marka uu noqdo nin hogaaminaya guuto ciidana, laba shay buu ku dhaartaa. Wuxuu ku dhaartaa ilaalinta dastuurka, wuxuuna ku dhaartaa inuu adeeco awaamirta madaxweynaha iyo dowladda. Su-aal baa la isweydiiyey: hadduu iska hor yimaado dastuurka iyo amarka madaxweynuhu, maxaa la yeelayaa? Haddaad qaadatid amarka madaxweynaha oo dastuurka aad ka hor yimaatid, Beritoole haddii maxkamad la taagay madaxweyne adna lagula taagaya. Marka taas baa markaa waxaasaa keenay geedkii ka soo dhadhaco waxaan ima aqbalo.
Gartay. Sheekhana, sida saxda ah waxaa cajiib aba xabad joojinta Iiraan waxay keeneen Iiraan 10 qodob. 10kaas qodob lama filaynin inuu Donald Trump wax ku dul dhisaayo, ayaga wax ku joojinayo, qaadanayo. Maxaa keenay inuu ogolaado?
Horta madaxweyne waana ka sheegnay, wuxuu leeyahay qaraaraad lama filaana. Labo, dadka wuxuu u sheego maahine wuxuu rabo iyo wuxuu dadka u sheego way kala duwan tahay. Maalintii horaan ka hadal lahayd waxbuu sheegaa, waxaa laga yaabaa maalintii inay ahayd ba waxa uu sheegayey inay dagaalkaba ahayn. Walidaalika nin baa yidhi waxay ahayd uun abuur argagax si uu dowladda Iiraan amarka ay u qaadato. Walidaalika joornaal Maraykan ka soo baxa, New York Times baa yaa saaka wuxuu qoray qaraarka in la heshiiyo ayaa soo saaray Iiraan Mujtaba iyagaa qoraya, Mujtaba Khamenei, murshidkii baa soo saaray. Murshidkana waxay aaminsanaayeen dadka Maraykanku oo Trump ugu horeeyo saddex meelood unbuu jiraa: in uu aad u xanuunsan yahay oo hog lagu hayo oo lagu daweeyo, iyo in uu Ruushka lagu daweynayo aaminsan joogo, iyo inuu yahay qof maaragtay dhintayba oonan nooleyn oo dadka laga qarinayo. Intaa buu aaminsanaa. Laakiin saaka waxay qoreen inuu nool yahay, shaqadiisana wato. Waxay soo saareen siduu qaraaraadka u bixiyaa. Waxay dhahdeen wuxuu nool yahay casrulxajari, telefoon ma haysto, mana daawado telefishan, cajalka loo soo duubaa loo keenaa wax dunida ka dhacaya si isdaba jooga. Caruur yar baa loo xilsaaray oo dadkii la korinayay tawraddu korsanaysay ah. Wuxuu soo qorana warqalin, waraqad ku soo qoraa. Waxay kulli markaa wuxuu ku noqday casrulxajari maadaama waraqadii qalin ku soo qorayo awaamirtiisa. Waa waxay keen الظروف الأمنية تصنع ذلك, duruufta amniga ayaa waxaa keensanaysa. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan muxuu u ogolaaday markaa isagu barnaamijkan nabadda? Muxuu u ogolaaday? Waxa weeye marka koowaad waa taa aan la filayn wuxuu qaadanayo, amaba uu tan sii qaato ya uu dadka tan kale uu ku waalayay. Mid saddexaad baa jirta oo la isleeyahay wuxuu u qaatay, waxa weeyaan buuqa gudaha kaga socda, buuqa gudaha kaga socda oo xataa xisbigiisii ay ka hor yimaadeen, xataa ay ka hor yimaadeen. Dad baa ka aamusay, dadkii maaragtay Amriika awalan, Amerika horta.
MAGA kuwii la dhihi jiray.
MAGA loo leeyahay ka hor yimaadeen, arrintan ma ogolo. Iminka waxaa la sameeyey tirakoob, waxaa laga qaaday 60% dadkii la weydiiyey su-aasha. Waxaa la yidhi, ma America ma decisionkeyga miyadaa gacanta ku haysa mise Israa'iil baa ugu haysa? Waxay dhahdeen Israa'iil baa gacanta ku haysa, mana rabno. Walidaalika waxaa leeyahay naceebkii Israa'iil la nacayay maaha gudaha, waxay socotaa faraha nagala baxdo, faraha nagala baxdo. Xalay waxaan akhrinayay raggani Israa'iil xakuma inay yidhaahdeen adigaa soo qaaday oo Trump geliya dagaalka Netanyahu, adigana intuu cidlo ku dhigu kaa tagay iminka, annagana geedna dhigtaadu haddaan Israa'iil nahay, anagu ku fahanay isaga waa soo qaaday, waad gelisay dagaalka, waan kuula soconay, laakiin isagii u danaystay uu kaaga tagay cidlo, wuxuu kaa dagaalka jooji, annagaan aduu hageena dhigta haddaan Israa'iil nahay. Markaasi waa waxyaalada keenay bay ka mid tahay aan isleenahay inuu nabadda aqbalo. Ugu dambeynta waxa weeyaan dee marka ay dadkii la joogay ay akhriyeen in ay Israa'iil Iiraan isdhiibeyn, lianna hadafku muxuu waa inay isdhiibto, isma dhiibayso, way dagaalamaysaa ilaa aakhir daraja. Khalaas, marka wuxuu cilaaniyey inuu dagaalkii joojiyey. Waxaan kuu sheegayaa nin rahda Jawad Dariif, waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ilaa 10 sano ahaa ee Iiraan. Waa nin culus weeyaan. Waa qoraal wuxuu ku qoray joornaal Maraykanka soo baxa, wuxuu ku qoray cinwaan uu bixiyey siduu u dhammaan dagaalku, ma wuxuu ku dhammaanay nuclear, ma wuxuu ku dhammaanay, ma wuxuu ku dhammaanay. Wuxuu isweydiiyey 100 su'aalood. Dagaalku wuxuu ku dhammaanayaa sidaa uu sheegay ee maanta ku dhammaaday ku dhamaanaya. Wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu sheegi doonaa inuu ahdaaftii uu lahaa gaadhay, uu Iiraan edbiyey, Iiraanna waxay sheegaysaa inay ahdaaftii ay lahayd ay gaadhay, oo ah inayna dhicin oo nidaamka ilaashatay. Wuxuu sheegan doonaa Maraykanku inuu guulaystay, Iiraan waxay sheegtaa inay guulaysatay. Labadaa guul kadib maxaa dhici doona? In la heshiiyo. Heshiiskaasina wuxuu noqon doonaa, buu yidhi, necessaire, daruuri, lagama maarmaan. Marka la heshiiyana maxaa dhici doona, buu yidhi? Taariikh cusub baa u bilaami doonta Bariga Dhexe. Saasuu yidhi Dariif. Markaa saasaa.
Gartay. Dagaalkan wuxuu ka dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka oo dhinaca, iyo US, Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca, iyo Iiraan oo dhinaca. Maxay isla ogol yihiin se maxay isku khilaafsan yihiin markaad la kala falanfalanqeeyo, mathalan Maraykanka iyo Israa'iil oo kale tusaale?
Wixii heshiiska maxay isla ogol yihiin, soo maaha?
Ha, heshiiska waxay ku saabsan.
Okay, horta heshiiska Israa'iil wuxuu ku noqday argagax.
Dahsha.
Dahshu ku noqday. May filayn qaraarka, may filayn. Walidaalika waxyaalada layaab kale oo Trump leeyahay waxaa ka mid ah xataa saaxiibka dhow ma garan karo wuxuu samayn doono.
Hadda kahorna falanqeyn baan falanqeynay oo aan ku sii odorasaynay Maraykanka keliya inuu la heshiin doono Iiraan oo Israa'iil looga bixi doono.
Bixi doono.
Waan xasuustaa.
Oo aan oranay subaxun buu soo kici doonaa, shaa buu sheegi doonaa.
Sidii baan dhacday.
Labo, arrin kaloo muhiima jirta Maraykanka, Israa'iil iyo Maraykanka dhex taalla, amba se u kala arkayaan. Israa'iil waxay filaysay in Iiraan la gaadhsiiyo in cala aqal la tirtiro hubka. Arrintaasina ma dhicin. Marka Israa'iil waxay is leedahay heshiiskan waa lagaga baxay, adiguna uga baxa. Heshiiska waxaa ku jira, see Bakistan sheegtay, in Libnaan dagaalka laga joojiyo.
Regionka dhan buu ku jiro.
Ayuu ku jiro.
Yaa, way daba madhay.
Waxay tiri kuma jirto.
Innahum laa aymaana lahum.
Walidaalik 82-kii, 1900, dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil iyo dhex maray Libnaan ilaa iyo maanta, usbuucan shalay toole dagaalka dhacay ugu adkaa.
250 qof ugu yaraan.
280.
80.
Intaa maxaa ka daray? Meelaha la garaacay, koonfurta, waqooyiga, bariga, weliba caasimadii.
Beirut.
Beirut. Marka Israa'iil way ka baxday. Maxay ka baxday? Heshiis way ka baxday. Waxaa la filayaa Iiraan iyaduna arrinta Libnaan bay ka bixi doontaa heshiiska. Inta anu Maraykan lama dagaalamaya, laakiin Israa'iil waa la dagaalamaya. Marka taasina waa midda kale muhiimka waxweeyaan, habeen hore, xalay waxaa la garaacay meel laga soo saaro batroolka, gaaska oo Iiraan ku taala. Dowladdii Maraykanka waxay tiri aniga maaha. Israa'iil waxay tiri aniga maaha.